Waayahay daawadayaal, caawa waxaa magaalada Muqdisho looga dabaaldegayaa 26-kii Juun, maalintii xornimada ee qaadatay Soomaaliya. Waayahay, intaanan warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan jeclahay inaan muuqaalkan like noo saarto si muuqaalkan u gaaro meel fog. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay si weyn u soo dhaweynayaan 26-ka Juun, oo ayadoo la gaarin xitaa hordhac, xataa sawiradii quruxda badnaa ee dadka ku saabsanaa aad wada arkayseen. Caawa waxaan joogaa beerta Banaadir, goobaha dalxiiska qayb ka mid ah waaye. Waxaa si weyn soo buux dhaafiyey dad shacab ah oo aad iyo aad u fara badan, isla markaasna caawa dareenkooda halkaasi ku soo bandhigaya, maadaama 26-ka Juun ay ku asaasada maalintii xornimada adduunka. Waayahay, ma ka mid tahay dadkii sawirada soo galay oo xornimadii ku taageerayey, farxaddii la wadaagayey, calankii ku labistay? Ma ka mid tahay? Haddii aad ka mid tahay, fadlan sawiradaada qaybta hoose commentiga nooga soo reeb. Saaxiibkaa la jeclaan lahayd ugu quruxda badan, sawirka ugu shidanna soo galayne, qaybta commentigana nooga dhahwac. Muqdisho way dabaaldegaysaa caawa, 26-ka Juun ayay ku asteysan tahay. Waa si weyn looga dabaaldegayaa goobaha oo idil ee dalxiiska oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir hadda aan ku suganahay. Waxaa soo buux dhaafiyeen dhammaan gabdho iyo wiilal aad u shidan, isla markaasna soo qurux badiyey. Waxaa kaaga sii daran, wejiga xitaa waxaa lagu soo qortay calankii quruxda badnaa, heybadda badnaa, sharafta mudnaa ayaa wejiyii lagu soo qortay. Weliba rag ayaa xitaa ku soo qoranayay, maadaama dareenkooda farxadda ee ku soo bandhigayaan. Halkaas dadkaas ii muuqdo oo aad ujeedaan waxay ku galayaan sawiro aad u qurux badan, isla markaasna inaba aan caadi ahayn. Qof kastana wuxuu jecel yahay sawirka ugu shidan magaalada inuu galo, isla markaasna sawirkiisa oo halkan ku soo bandhigo. Ma ka mid tahay dadkii sawirada quruxda badnaa ee galay maanta oo ay ku asaysan tahay caawa, ay ku asaysan tahay 26-ka Juun? Ma ka mid tahay dadkii sawirada quruxda badnaa ee ugu shidnaa oo galay? Anigan aan kula hadlayo haddeertaan waxaa taaganahay goob dalxiis ka mid ah oo lagu magacaabo Beerta Banaadir, isla markaasna kulmiso dhallinyarada aadka iyo aadka social media caanka u ah iyo weliba dhallinyarada kaleeto oo qaaska ah. Sidoo kaleetana kaamirada caawa waxaa iga saacidaya saaxiibkii qaaliga Ciilow. Ciilow nin weyn inaa waa taqaanaan, isla markaasna TikTok naftarkiisana caan ka yahay. Ase naftarkiisa kaamirada waa ku aadi doonaa, isla markaasna dareenkiisa farxadda leh halkan ayuu ku soo bandhigi doonaa. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka iyo aadka u caanka ah, sawiradana qaadane, TikTokana ku saabsan. Caawa waxaan joogaa beerta Banaadir. Wax kalo waaye, sawiro aad u qurux badan ayaa lagu wadagalayaa, wiilal iyo gabdhaba, inaba caadi maaha. Dadkaas ay u wada jeedaan oo dhabarkayga ka muuqdo, sawiro aad u qurux badan ayay galayaan oo isla markaasna inaba caadi ma aha. Waayahay, Ciilow ayaan soo dhaweyn doonaa, isla markaasna oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u caanka u ah barta baraha bulshada ah, khaasatan TikTok ayuu caan ka yahay. Ciilow asagoo ku soo gala TikTok lamaane, waa ku faraxsanahay inaa muuqaalkan halkaan aad ka soo muuqato. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawahay Qosla, aadaan ku salaamaya adiga asxaabtaada. Waxaan idinla wadaagayaa dareenka farxadda leh, dhiirigelinta leh, xorriyadda leh ee ku aadan maalinta xorriyadda aan helnay, dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dalkeenana xorriyad uu macnaha ku laday. Waa habeenkii ugu horreysay aan si xorriyad leh waddankeena annagoo madax bannaan oo gumaystihii ka xoroonay aan habeenkaas ku hooyanay. Qof walboo Soomaaliya meel walba uu joogo caawa oo kale 26-ka Juun wuxuu dareemayaa farxad ballaaran oo aan la soo koobi karin. Saasi lamida anna waxaa ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed oo ku xardhan calankoodii oo dareenkoodiina la qaybsanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ku raaxaysta maalinkiina wacan, maalinkiina xorriyadda 26-ka Juun. Waxaan idin leeyahay happy Independence Day dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan. Farxaddiina ha waarta ayaa idin leeyahay.
Waayahay.